Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, codkayga iyo muuqaalkayguba idinka soo gaadhayo. Kusoo dhawaada barnaamijkii dabagalka wararka oo si toosa idinka imanaya stuudiya TV-ga caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Barnaamijkeenan habeenkani caawa ah ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kadib markii weerar lagu qaaday gudoomiyaha ama guriga uu degan yahay gudoomiyaha gobolka Awdal, Master Ramaax. Wahagaag, haddaba weerarkani lagu soo qaaday guriga badhasaabka ee gobolka Awdal, Master Ramaax, ayaa isagu waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo weliba dhaawac, iyadoo dad tiro badanna loo qaqabtay arrintani. Arrimo kala duwan ama waraysiyo kala duwan ayaanu idinka haynaa iyo warbixino aad kaga dheehan doontaan ama aad kaga bogan doontaan barnaamijka dabagalka wararka iyo Universal TV. Haddaba bal aynu ugu horeyn eegno wariyahayaga aalaaba nooga soo warrama magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, Cabdicasiis Ibraahin, oo isagu guud ahaanba xaalada gobolka warbixin nooga soo diray.
Mahadsanid Sagal. Bishan 7deedii ayaa ahayd markii weerar ay ku soo qaadeen dabley hubaysani hoyga uu ka degan yahay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Dableyda ayaa sababay weerarka ay soo qaadeen dhimashada iyo dhaawaca afar askari oo dhammaantoodba ka tirsan ilaalada gudoomiyaha gobolka Awdal. Howlgalkaasi kadib waxaa ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal ay usoo qabqabteen ganacsato, waxgarad iyo siyaasiyiin ku nool magaalada Boorama, kuwaas oo dhammaantoodba loo taxaabay xabsiga magaalada Hargeysa. Guud ahaanba maamulka gobolka kan degmada Boorama ayaa gebi ahaanba ka hadlin dhacdadaasi, islamarkaana waxaa xadidnaa dhaqdhaqaaqa warbaahinta ka howlgasha gudaha magaalada Boorama. Mahadsanid Sagal.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo isagu warbixintaasi noo soo diray. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa isaguna shir jaraa-id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga waramay arrintani iyo sidoo kale inay soo qaqabteen qaar kamid a gacan ku dhiiglayaasha, islamarkaasina wuxuu yidhi wasiirku la horgeyn doono sharciga, dadka aan waxba lagu haysana wuxuu yidhi wasiirku lasii dayn doono. Bal haddaba aynu wada dhageysana wasiirka iyo hadalkiisaasi.
Haddii aan arrintaa idiin sheego, arrintaas waxay maraysaa meel gebagaba ah. Waxaanan jeclahay inaan iyana halkan uga mahad celiyo dowladda Etoobiya, haddii ay tahay muxuu ahay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo hadday tahay dowladda federaalkaaba, sida qiimaha leh ee aynu uga wada shaqeyno wixii dhibaato ah ee ka dhaca xuduudda Somaliland iyo Etoobiya udhaxaysa. Iyana mahad ballaaran baan u celinayaa. Mid gaarana waxaan usoo celinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo runtii aada iyo aad isugu taxallujiya ama ugu howlan sidii gobolka kani ama xuduudda labada dal udhexaysa ay noqon lahayd xuduud nabadeed oo ka caagan fidmowlayaal, dembiilayaal iyo argagixiso intaba. Taana iyana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloon jecla halka inaan cudurdaar ama raaligelin ka bixiyo ciidamada amniga ee Somaliland oo runtii iyagoo eryanaya gacan ku-dhiiglayaasha ay iskala tallaabeen xuduudda Etoobiya iyo Somaliland udhexaysa, oo runtii ay ku guuleysteen inay soo qabtaan. Taana waxaan mahad uga celinayaa dowladda Etoobiya, hadday tahay dowlad deegaanka iyo hadday tahay dowladda federaalkaaba, oo runtii wada shaqeyn qiimo leh ay naga dhexayso baan iyagana halkan jeclay inaan cudurdaar uga diro. Waxaa kaloon ku darayaa arrintaasu waxa weeyaan arrin runtii dad wax magarata ah oo caqli gaaban oo cadowga ku adeegsanayo, ha ugu horeeyo kuwii aynu ka go'nay ee Soomaaliya, oo runtii aanu ognahay inay dabada ka riixayaan inaan weliba maamulka Soomaaliya inaanay muxuu ahay Somaliland ay la mid noqoto Soomaaliyada ay madaxda u yihiin ee ay dabka ku gurayaan bulshadoodii, in ummaddu ay isku wada mid noqoto doonaya kuwa u adeegaya haddii ay dibadda joogaan iyo hadday gudaha joogaanba. Waxaanu leenahay dalkan Somaliland waa dal ummaddiisa iyo dadkiisu midaysan yahay, ay wada jiraan. Waxaana runtii aan u sheegayaa dadka fidmada wada inay cid kastoo isku dada inay khalkhal geliso nabadda bulshada Somaliland iyo deganaanshihiisa inay dhexda farta ka qaniini doonto. Kuwa yar iminka lagu daba jiro hadhaaga ka hadhay wixii la qabtay mooye waxa kale Iyagana waxaan u sheegayaa inay u wanaagsan tahay inay isu dhiibaan ciidamada amniga inta aanay naftooda halis gelinin baan iyagana u soo jeedinayaa.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo isagu ka hadlayay dhacdadani. Haddaba Suldaan Wabar oo isagu muddooyinkii ugu dambeysayba in muddo ah ku jiray duurka, islamarkaasina baadigoob loogu jiray, ayaa waxaa wasiirku sida uu sheegayay ay soo qaqabteen ciidamo ama ay u diideen inuu galo gudaha Itoobiya oo uu doonayay suldaanku inuu halkaasi u tallaabo, balse suldaanka oo isagu iska soo duubay video islamarkaasina soo geliyey aaladaha muuqaalka ayaa waxa uu sheegay inuu faracididood kusoo baxsaday islamarkaasina uu haatan nabad qabo. Waa sida uu suldaanku hadalka u dhigaya, balaynu wada dheehana hadalkiisa.
Waxaan idinku bishaaraynayaa shirqool foolxun oo lanoo ku talagalay shalay in lanagu waxyeeleeyo. Alxamdulilaahi, waanu ka badbaadnay, aad iyo aad baanu ka badbaadnay, Ilaahay baana nala jiray. Shirqoolladuna meeshii ama nololi ka jirto ama siyaasadi ka jirto ama tala la isku hayaa ka jirto bay dee ka dhacaan. In laga badbaado, laga tashado, laga digtoonaado unbaa muhiim ah. Waanu ka badbaadnay, sidaa ogaada. Haddaad warwashan laynaga dhexiyey xalay, ka baxa maanta, farxad ku beddesha. Ma ihi dagaal ooge ka shaqeeya dagaaluun, waxaan ka shaqeeyaa nabadda oo suldaan baan ahay, nabadda ayaan ka shaqeeyaa. Waxaa dhacda si nabad loo helo inuu dagaal iman karo adduunka, si nabad loo helo ayaa loo dagaalamaa, way dhacdaa. Shacabka reer Awdaleen afkiisa ku hadlo xilli adag buu ku jiraa maanta. Ta kale, anigu waxaan ahay suldaan baan ahay, suldaan la doortay, dadka ugu badani doortay baan ahay, rikoorhka ugu badan ee lagu doorto salaadiinta Soomaaliyeedna waan haystaa iyo ugaasyadaba. Qorya ma sito, wax kuma laayo, af shacabkayga ubaan afhayeenu ahay.
Wahagaagkaasi waxa uu ahaa Suldaan Wabar oo isagu ka hadlayay sida uu usoo badbaaday iyo weliba isagoo sheegay inuu haatan ku sugan yahay gudaha Somaliland, islamarkaasina uu xadka dhinaca kale uga soo tallaabay. Haddaba istuudiyaha TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Hargeysa waa istuudiyaha labaad ee waxaa marti igu ah Jamaal Cali Xuseen oo ah musharaxa jagada madaxtinimada Somaliland ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Ugu horeyn Jamaal, kusoo dhawo, waxaad bal warbixin kooban aada naga siisaa xaalada guud ee gobolka Awdal ee muddooyinkani ugu dambeeyey ay ku sugnayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sagal Mustafe iyo Universal, bahda Universal TV ba aad baan u salaamaya. Gobolka Awdal, sidaad ogtihiin badee ay warbaahintu ay dadku la wada socdaan, xaalad aada u adag ayaa ka jirtay ayaamihii ugu dambeeyey. Waa tii lasoo weeraray gurigii barasaabka ama guddoomiyaha gobolka Awdal. Markii xaaladaasi dhacdayna dadkii lama qabqaban, dee actually dee tooganayay ama dee weerarka geystay. Sidaan anigu wararka ku hayana, magaalada dhexdeeda ay dadkaasi markiiba ku kala baxeen oo dad inta dibadda uga yimaadeen tagina may ahayn. Isla markiina haddana dowladdu waxa aad xidhxidhay dad aada u fara badan, odayaal ah, waxgarad ah, baaci mushtari ah, uu ku jiro meeyarkii hore ee magaalada Berber, magaalada Boorama uu ku jiro, dad haldoor ah ayay xidhay. Runtiina aad bay xaaladdu u kacsantay, dadkiina aad bay u xanaaqsan yihiin. Weliba waxay ugu maqaalaa in ay dee si aan wanaagsanayn dadkaasi maaragtay dee loogu sameeyey ixtiraam darro. Dad waaweyn oo iyagu falalka noocaas oo kale geysan karaya ama looga sheekeyi karaya maaha, sidan anigu dee wararka ku hayo. Haddana dowladdu dee discriminately bay dadkii u xidhxidhay. Waxaa igu maqaalaa in dadkii laftirkoodii laga soo qaaday, maxay ahayd, Boorama qaarkood oo lagu xidhay Hargeysa. Marka xaaladdaa taagan ee adag ayay maraysa. Odayaasha Boorama way hadleen, TV-ga ka hadleen, way cawdeen. Runtiina waxaa wanaagsan de qofku marka uu qofkii dembiga geystay in la xidho, laakiin dhibaatada Somaliland ka taagan waxa weeyaan mar walba markuu qof dembi geysto in qofkii dadkii ay isku tolka ahaayena looga shakisnaa ee dadkoodii ugu waaweynaa haldoorka ahaa iyagii la jeelka la geeyo ama la xidho, soo qabto.
Waa hagaag Jamaal, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jiray haddaba muddooyinkani ugu dambeeyey Suldaan Wabar in uu duurka galay, haatanna ilaa hadda waxal ah aan laga gaadhin. Kaalin intee leeg baad ka xisbi ahaan ka qaadateen idinku? Maxaadse arrintaasi aada xal u aragtaan?
Suldaan Wabar anigu si wanaagsan baan u aqaanaa. Waa suldaan Guud weeyaan, suldaan weyn oo muxtaram ku leh gobolka Awdal ayuu yahay. Sida igu muuqatana xaaladda Suldaan Wabar xaalad la badbaadin karaya oo mar hore laga gaari kari lahaa bay ahayd. Runtii aniga haddii naloo diri lahaa si wanaagsan baan uga shaqayn lahayn xaaladda nabadeed, laakiin dee dowladdu ma dooneyso in xisbiyada mucaaradku ama ay arrimaheeda soo farageliyaan ama iyagu dee iyagaas ku koobay oo yidhi annaga dalka u talino oo dee annagunbaa wax wadi karayna. Marka dee annaguna waan ku ixtiraamnayo inaan dhex galno dee maaha, laakiin waan fidinay annagu inaan anagu ka qayb qaadan karayno hawshaasi. Suldaan Wabar arrintiisu waxay ka bilaabatay markii odayaasha Boorama ee gobolka Awdal ay cabasho u yimaadeen magaalada Hargeysa, ay waraaq qoraala u keeneen madaxweyne Siilaanyo iyagoo ka cabanaya saami qaybsiga beelaha Somaliland, iyagoo ka cabanaya in beesheedu beesha degta Awdal iyo Salal iyo xaggaas Saylac iyo intaasoo dhani aanay saamiga ay ku lahaayeen Somaliland ay u arkayeen inay maaragtay weliba markaasay statistics sameeyeen oo isbarbar dhigeen beelaha kale isbarbar dhigeen. Anu waxaan arkaya waraaq aad u wanaagsan bay ahayd, laga faa'iidaysan kari lahaa bay ahayd, si wanaagsan wax looga qaban kari lahaa bay ahayd. Laakiin madaxweynuhu stabkii ugu horreeyay u qalday waxay ahayd inuu markiiba u magacaabay dadkii ay ka cabanayeen iyagu, wasiiradii ay ka cabanayeen saami qaybsiga kaga cabanayeen laftirkoodiibu guddi uga dhig. Dee adigu dembi uu maxaa maaragtay dembi uu nin leeyahay oo lagu yidhi maaragtay nin kale baldawe, dee ninkii isagu dee dembigan iska lahaabaa lagu yidhi bal adigu guddi ka noqo. Way adagtay dee xaaladaasi sida u suurta gashaa. Madaxweynaha waxaan ka filanay inuu isagu waxaan gacanta ku qabsado, isagu maamulo, isagu step step ula socdo, isagu odayaasha la kulmo, isagu uu hubiyo waxaan ay ka cabanayaan inay dhafto. Waxaan ay ka cabanayaan waa dhab weeyaan. Beesha dhexe ayaa wax walba isku taxday. Beelihii cirifyada hadday tahay bariga iyo galbeedka Somalilandba waxa weeyaan waxba loogama tegin. Haddaad iminka Somaliland eegtid, madaxweynuhu waa beesha dhexe, guddoomiyaha baarlamaanka waa beesha dhexe, guddoomiyaha guurtidu waa beesha dhexe, wasiirka khaarajigu waa beesha dhexe, wasiirka maaliyaddu waa wasiirka arrimaha gudaha. De soco waa too much. Waxa reer Somaliland wixii ay ka cabanayeen ay Siyaad Barre ula dagaalameen wixii bay sameynaya ayaanu sameynaa. Siilaanyo waxa laga filaya isagaa madaxweynihii dalka. Arrimahan waa arrimo soo xumaanayay. Berigi hore sidaa may ahayn. Dowladdii Cigaal markaad eegtid sidaa may ahayn. Dowladdii Riyaalada isagaaba besha cilfida ka soo jeeda isagaaba madaxweyne ka ahaa. Marka arrinkaas muu muuqan markaas. Markii dambe uu Siilaanyo yimidna arrinka wuu sii kharibay. Marka waxay ahayd inuu madaxweynuhu uu fadhiisto oo arrinkan eego. Markii haddaba arrimahaas ay dhaceen ayaa Suldaan Wabar dee uu cadhoodo uu banaanka u baxay. Markii uu baxay dee in laga gaadhaabaa ahayd oo dee odayaasha loo diro. Mar baa lai sheegay in odayaal loo diray, markiina in la qabtaa la doonay la sadabgaray, markiina uu baxsaday arrinkii. Waxaan leeyahay arrimaha noocani waa arrimo uu madaxweynaha dalku uu u baahan yahay soo gacanta ku hayo. Maaha cid u egman karayo cid kaleeto, maaha arrin ku saabsan odayaal iyo arrin isaga ayaa laga doonayaa madaxweynihii dalka. Suldaan Wabar isagaa waa suldaankiisii, isagaa madaxweyne u ah, inuu yeedhaa wanaagsan, very simple, la hadlo waxaan ay dadku ka tabanayaan marka la daweeyo way hagaagaysaa. Haddaba iyadoo taasi ay jirto, cabashooyinkaasi ay jiraan, dadka reer Awdal ma geeyaan in haddana cagjuglayn iyo xadhig loogu daro haddana iyagoo ka cabanaya haddana saami qaybsigii oo ay dhibaato dul hoganayso, haddana in loogu daro hanjabaad, cagajuglayn, xadhig, haldoorkoodii sida la isaga xidhayo weliba laga soo qaadayo Boorama haddana lagu xidhayo Hargeysa, wax dee loo dul qaadan karaya maaha. Marka xaaladdu aad bay u kacsan tahay.
Waa hagaag. Waxaa suldaanka lagu eedeynayaa in arrimo faragelin shisheeye ay ku jirto, islamarkaasina qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland mar ay hadleen waxay ka dhawaajiyeen in uu suldaanku ku yahay duulimaad qarannimada iyo weliba jiritaanka Somaliland. Arrintaasi adigu siday kuula muuqataa? Suldaankase maxaad ka aaminsantahay?
Horta Suldaan Wabar waa shaksi, shaksina jiritaanka iyo qarannimada Somaliland duulaan kuma noqon karayo. Waa one person, waa shaksi, waa suldaan inaga cadhooday oo Somaliland dad badan oo hore hore igu cadhoodeen waxay tegeen Muqdisho, iyagu qaarba xilal qabtayba Oo federaalka iyo dowladda federaal ka mid ah, ilaa imikadaana ka mid ah. De shakhsiyaadkaasi buu horta isagu la mid ahaa. In la buunbuuniyo oo la weyneeyo de maaha in laga dhigo wax walba jiritaanka qarantinimada Somaliland. War waxaan jiritaanka Somaliland iyaanan beed ka dhigin wax yaro burburaya, sidii maalintii dhawadeed nima dhalinyarada yara Xamar tagtay ee ayaa la xidhay. Waxa weeyaan qof walba sharciga in la mariyo waxaan ayaa wanaagsan. Sharciguna wuxuu ku wanaagsan yahay marka uu qof walba loo wada waadax yahay. Dowladda qaar ka mira iminka soo maad oran jiritaanka Somaliland buu dulaan ku yahay. Xalay toole wasiirkii warshadaha ee Somaliland ayaa wuxuu dhex fadhiyey shir dowladda federaalka oo maamul goboleedii Soomaaliya oo dhan ay joogaan. Suldaan Wabar baa ayaa jiritaanka Somaliland weerar ku haya, mise ninka qaranka Somaliland ka tirsan ee wasiirka ka ah ee ku qiraaya in ay Somaliland maamul goboleed tahay? Dowladda iyada lugaha xabadda iska shuudgaranaysa, lugta iska tooganaysa. Labada ka qaritaan jiritaanka Somaliland duulaanka ku ah waa wasiirka warshadaha ee xalay tole dhex fadhiyey shir lagaga hadlayay Soomaaliya iyo maamul goboleedeeda oo ku qiraaya inay Somaliland maamul goboleed tahay. War dowladda ayaa labada duulaan ku ah kaga khatarsan Suldaan Wabar. Waxaan anigu sidaan rumaysanahay, sababta wixii shacabku u doorteen ayaanay sameyneyn, khiyaamaa ku jirta, mar walba waxbaa lagu qabtaa. Bal iminka madaxweynaha Xasan Sheekh dhowr jeer buu ka hadlay, waan is ognahay buu yidhi annaga iyo maamulka Somaliland waan is ognahay, waan iska warhaynaa, waanan midoobina. Qoladeenu ma jawaabaan, khiyaama meeshii ku jirta. Waana markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliya uu Somaliland sheegto ee uu yidhaahdo waan iska warhaynaa. Berigii Daahir Rayaale may dhici jirin, Cigaal may dhici jirin. Maxay dowladdan u dhacday? Dowladdan waxaan rumaysanahay inta iyagu xaalad abuur sameeyaan ya ayay yidhaahdaan waxaasaa jiritaan, wax badan baa lagu qaranaya. Anigu waxaan rumaysanahay safarada la aadayo, waxyaalahan dhacdhacaya, waxaasoo dhan waxay tahay dambabas lagu dambabasayo boobka hantida qaranka ee duulaanka lagu yahay ee ugu horeysa imika inta dalkii oo dhan lasoo xaalifiyey, imikana lagu socdo haamaha iyo dekedda oo labadii ugu waaweynaa dakhligu ka soo baxay.
Waa hagaag guddoomiye, ugu dambeyntii waxaa soo noqnoqonaya mushkuladahan ka taagan gobolka Awdal oo iyagu rabshado qaarkood ay ka dhasheen iyo weliba arrintan suldaanka ee soo noqnoqonaysa. Adigu ka xisbi ahaan, adiga iyo xisbigaaguba maxaad xal u aragtaa oo laga gaari karaa baad u malaynaysaa arrintani?
Aniga waxay xal ku noqon karaa bay la tahay, xal ma noqonayso in haldoorka reer Boorama iyo reer Awdal layska xidhxidho. Anu waxaan u arkaa xal uma arko, anu waxaan u arkaa dab gaas lagu sii shubay ayaan u arkaa arrinkaas la sameynaya. Horta marka hore dowladdu waa inay soo daysaa nimankii haldoorka ahaa, odayaasha, bacmushtariga ahaa, meeyarkii hore Boorama, kulligood waa in lasoo wada daayan. Dowladdu waa inay investigation sida caalamka ee dowladdu ay samaysa inay samaysaa oo ay baadhaayo oo iyadu ay dee cidda ay kusoo caddayso ay kusoo caddaysaa, laakiin ma aha inay cid dadka haldoorkaa la iska xidhxidho. Taasi waa kow. Ta labaad, waxa walba problem kastaa meel buu ka soo unkumay, meeshuu ka soo unkumay in meeshaa hoos loogu daadegaa wanaagsan. Beelaha Awdal way cabanayeen, inkastoo barigaba aada looga cabanayo. Ya waxa weeyaan miisaankii ay ku lahaayeen Somaliland, saami qaybsigoodii issue weyn baa ka jira. Anigu malayn maayo dowladdan Siilaanyo ee mashquulka ku ah iminka hanti boobkii in iyadu taasi u soo jeedo. Waxaan leeyahay reer Awdala, walaalayaal, Somaliland waa dal soo wada jiray, dadkuna way joogi doonaan. Siilaanyo gruubkiisa way iska tegayaan. Somaliland haynaga idinkuna haynaga carqaladayna, kuwana yaana idinka xanaajin. Sidii ha looga wada shaqeeyo sidii qoladan si loo rawxin lahaa ee ayrs iga tegi lahayn Kulmiye sharkii uu la yimid si loo tegi lahaa un ha laga wada shaqeeyo baan leeyahay. Xal ay soo wadaana dowladdan ay xal odhanayso anigu ma arko. Dowladaha dambe ciddii Ilaahay doortay u qadaray ayaa laga yaabaa inay wax ka shaqeyso, dadkuna ay isku duubnaadaan, nabadgelyadana ha la ilaaliyo baan leeyahay.
Waa hagaag, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii dabagalka wararka oo si toosa idinka imanaya stuudiya TV-ga caalamiga Universal. Barnaamijkani ayaan isagu ka madax bannaan shakhsiyaadka ama mas-uuliyiinta aanu soo casunno fikirkooda. Haddaba barnaamijka caawa waxaa marti igu ahaa, sidaad wada arkayseen, musharaxa jagada madaxtinimada xisbiga mucaaridka ee UCID, Jamaal Cali Xuseen, oo nagu mahad celinaya wakhtigiisa qaaligu noo soo huru nagu soo booqday stuudiya TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale wariyahayaga magaalada Boorama, Cabdicasiis Ibraahim, ayaan isagana aada ugu mahadnaqaya. Intii barnaamijka gala qayb qaadatay aanan ugu mahadnaqaya, ugu horeeya Maxamed Caabid Dagaale, agaasimaha TV-ga, Yaasiin Xuseen Ismaaciil oo isagu barnaamijka la-aantii aanu suuragal noqdeen. Anigoo Sagal Mustafa Xasan Nuura ayaa halkan idinka tabinaysa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.